Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1991-kii, gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een kadib shir ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marka la gaaro 18-ka Mey maanta oo kale sanad walba, deegaanada gobollada waqooyi oo hadda Somaliland loo yaqaano waxaa laga xusaa munaasabadda 18-ka Mey oo goonisu taaga, inkastoo aysan weli helin aqoonsi ha ka helaan Soomaaliya ama dowlado kale midkoode. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qaybgelayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ee Somaliland. Xiisadda waayahan sida weyn u taagneed ayuu soo hadal qaaday ee arrinta ku saabsan heshiiska Somaliland ay bilowgii sanadkan la gashay dowladda Etoobiya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in qunsulka Etoobiya u fadhiyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dhowaan loo dallacsiiyey heer safiir. Waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay iyaga in heshiiskaasi ay meel mariyaan oo Somaliland ay bad siiso Etoobiya. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay uga bedelanayaan aqoonsi ay ka helaan, sida uu sheegay waddamada kalena ay u gudbin doonaan. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in heshiiskaasi dhowaan ay u gudbin doonaan golayaasha sharci dejinta ee maamulkaasi uu leeyahay si loo dhaqangeliyo.
Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay, oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtayno shalay ambasaderka ninka Hargeysa joogay, kansularka ahaa, ambasader buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu maadnaqayno dowladda Etoobiya.
Muuse Biixi Cabdi sidoo kale intuu hadlayay wuxuu soo hadal qaaday arrin ku saabsan 33 sano oo gobollada waqooyi ee Somaliland ay jiraan in dhibaato badan ay kala kulmayeen dhinaca dowladda Soomaaliya, islamarkaana shirar la galay 10-kii sano ee lasoo dhaafay dhammaantood ay ahaayeen kuwo fashilmay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay u sheegayeen markasta madaxda dowladda Soomaaliya ee ay la kulmaan inay doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale oo aqoonsiga ay u oggolaadaan. Hase ahaatee waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka go'aan oo aysan dib dambe wadahadal kale u geli doonin.
Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiya ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carab ay u qabaan, garan maayo meelay ka keeneen. 33-kaasaa ka daran 31-kii hore waxay sameeyeen. Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgaran waa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalida Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay lagu kacdo, taana waan ku celinaya.
Muuse Biixi oo sii hadlayay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tabanayaan waxyaaba badan oo cunuqabatayna. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay in dowladaha deeqaha bixiya sida Bangiga Adduunka oo kale ay Soomaaliya oo dhan ugu deeqeen lacago badan, wax yarna ay Soomaaliya u qoondaysay Somaliland, taasoo uu sheegay inay ka biyo diideen. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inaysan marnaba qaadanaynin sida hadalka u dhigay qoondada yar ee dowladda Soomaaliya ay Somaliland u qoondaysay.
Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland, Soomaaliya oo dhan, oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyagaadi annagaa nimankan xukunaana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna. Caalamka waanu u sheegaynaa, waxna noo soo mari maayaan, wada hadallo nagama dhexeeyo.
Caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo qaadeen.
33kii sane ee lasoo dhaafay, gobollada waqooyi ee hadda Somaliland loo yaqaano ayaa sheegaya inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een, inkasta oo aysan helin weli aqoonsi caalami ah, laakiin nidaam iyo dowladnimo gaara ayay samaysteen. Waayihii dambena culayso weyn ayay la kulmayeen oo waxaaba ka go'ay oo xoog looga saaray ciidamadooda gobollada Sool iyo Sanaag ee gobolladaasi hore uga tirsanaa. Sidoo kale waxaa jirta oo dowladda Soomaaliyana si weyn uga biyadiidsan tahay heshiis bilowgii sanadkan ay dowladda Itoobiya la gashay maamulkaasi oo ay ku doonaysay in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay ku qaadato. Soomaaliya dowladdeeduna oo arrintaasi ka jawaabaysana fagaarayaal badan ayay ka sheegtay in heshiiskaasi marnaba uusan miran dhal noqon karin, sharcina ay ahayn. Waa taasoo sidoo kale dowladda Soomaaliya heshiis la gashay dhigeeda Turkiga, kuwaas oo xeebaha Soomaaliya maraakiib usoo diray, kuwaasoo ka ilaalin doona Itoobiya, sida dowladda Turkigu sheegtay in.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka iyo saraakiil ciidan ayaa soo gaaray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug, sida wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, maamulka caasimadda Dhuusmareeb, kan gobolka, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib wafdigan ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada Galmudug, waxayna kulamo kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo dhoweyn heer sare ah ugu sameeyey qasriga madaxtooyada. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ku qotoma ka qaybgalka shirka amniga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo booliiska dalka oo berrito ka furmaya caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhammaan wasaaradaha amniga iyo talisyada boolisyada, booliska dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Aad iyo aad bay noogu muhiim noogu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno shirka tashiga arrimaha amniga oo hadba lagu qaban jiray dowlad goboleedyada, dowlad state kasta markiisa lagu qaban jiray. Hadda xilligan la joogo ee xasaasiga ee muhiimka u ah amniga ayaa waxaa nasiib u yeelanay in lagu qabto Galmudug. Maantana aan halkan ku soo dhoweyno wafdiga dhammaan qaybihiisa kala duwan oo halkaan noogu yimid, berrina uu noogu bilaaban doono haddii Alla idmo, shirku uu noogu bilaaban doono halkan 2 maalmood insha Allahu haddii Alla idmo, inaan shirkaas aan halkaan nooga arrinsanno. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhoweynayaa wasiirka amniga ee federaalka iyo wasiirada amniga dowlad goboleedyada iyo taliska booliska, taliya ku-xigeenka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wafdiga. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibiddiina iyo inaad nagala soo qayb gashaan shirkan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna, waa mahadsantiin.
Shirkan oo qorshuhu yahay inuu furmo maalinta berrito ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha amniga dalka, gaar ahaan booliiska iyo xabsiyada.